Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii arrimaha bulshada, wadanka Sweden, magaalada Stockholm, Suxufi Salo, barnaamijkii Somali Sweden TV. Khadka telefoonka waxaa igu jira Doctor Yuusuf, aqoon-yahan Soomaaliyeed, wax badanna ka og wadankii siyaasad ahaan gudaha iyo dibaddaba. Su-aasheedu waxay tahay, waqtigii kala guurka lagu jiraa, Doctor Yuusuf, wadankeenii waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku darsaday extension hal sano ah oo uu yiri waxaa ii ogolaaday baarlamaanka iyo dastuurka cusbaa oo hadda la dhammaystiray ayaa ii ogolaaday inaan ku darsado. Mucaaradkii arrintaas waa diidan yihiin. Kulankii safiiradii Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Madaxweyne Siciid Deni Puntland, Sheekh Shariif ee wada yeesheenna iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax waa fashilmay siday aan wararka ku hayno oo la wada ogyahay, sababtoo ah waa laisu keeni waayey. Marka waddanka xaaladiisa meeshaasay maraysaa. Fikirkaaga ku aadan sidii waddanka loo wada heshiin lahaa oo hal ra'yi oo waddanka kulli isku wada raacsan yahay lagu dhaqi lahaa, taas waa mid, iyo fariinta u dirayso madaxda Soomaaliyeed mustaqbalka waddanka, adigoo waddankaaga mar walbaba la socda, dhiirigelina sameeya, bargaraano horena aan wada sameynay. Soo dhawow, Doctor Yuusuf, barnaamijkayga arrimaha bulshada.
Runtii waad mahadsan tahay. Wadaniyad waa wax maanta inaga maqan. Waxaan la yidhaahdo patriotism ama nationalism, Somali patriotism, Somali nationalism, waxa keliya ee ay tahay inay xididada kaaga jirto jacayl aad dalkaaga u qabto ood mar walbana ku dadaalayso sidii aad u horumarin lahayd. Waa tii berigii hore aynu lahaan jirnay. Waad ogeyd dee gabayadeennii hore, Timacadde iyo abwaano fara badan oo kaleoo Tukaale iyo ay ka hadli jireen. Suugaan waxaa jirtay, ninka mooday Soomaali baa tamar yaro, waa intaana dhib weyn tirasay aan tala ku siinay, waar hoy timirlaf baa ku jirta. Marka waxaan ka wadaa waa jacaylka aad u qabayso dalkaaga. Waa inuuna jacaylkaasi ay xundhur u tahay madaxda dalka maamulaysa inay dadkii tusaan dal jacayl. Wasaaradda warfaafintu ay soo dayso brogramyo lagu dhisayo wadaniyadda Soomaaliyeed. Wadaniyaddu runtii waa tan kaa ilaalisa ama patriotismku waxa loo yaqaan nepotism oo inagu soo batay. Nepotism waxa la yidhaha qaraabe kiil. Xil baa laguu dhiibay, 20-ka milyana Soomaaliya lagugu dhiibay, waa inaad dadku kuu siman yihiin oo aanad caruurtaada iyo ehelkaa uun xilal sare siin. Marka laga dhex arko muraayadda in madaxweynaha iyo wasiirada iyo dhammaan ay ummadda ugu adeegayaan Soomaalinimo, ayna shaqo ku siinayaan aqoontooda, ayaa dadka niyadooda isu dhisantaa. Marka innaga waxay nagu yaraaday wadaniyadii. Qofkii meeshii yimaada, mid baaban maqlayay lahaa, haddii aan xildhibaane wuxuu ahaa maaqaane, haddaan meeshaa tago dee waxayna waalee qabiilka qurinkayna dilay, anigu qabiilkaygun baan shaqo siinaya. Waa waxyaalaha laga fogaado. Waar ninka maamulaha, ninka xafiis jooga, ninka madaxdii waa inay ummadda Soomaaliyeed u sinaato. Waa in ummaddu midkuu tahay. John F. Kennedy baa laga hayay, "Don't ask a country what a country can do for you, ask what you can do for your country." Qofka madaxda waa inuu ku fikiro, waar waddankayga maxaan u qabtaa, ee aanu ka fikirin maxaan ka qabsadaa. Taasi waa xaggii wadaniyadda. Tusaalooyin fara badan baa dunida wadaniyadda ka dhacay. Haddii dee programkaaba inagu dheeraanayaan u malaynayaa. Waxaa jiray qofka wadanigii hadduu doono system adag buu ka iman karaa. Inaad og tahay mooye, duniduba ay og tahay, Yusuf Stalin oo dagaalkii labaad ee dunidii koowaad ba haystay Ruushka ayaa waxa dagaal uu kala dhexeeyey Jarmalka. Marka odaygaas Yusuf Stalin la yidhaa, inankiisu kabtan buu ahaa, waxa loo yaqaano lieutenant bay yidhaahdaan, lieutenant buu ahaa, kabtan buu ahaa. Waxa qabtay Jarmalka. Jarmalka waxaa laga qabtay marshal Marshalkuna waa fieldka militariga ugu sarreeya, waa darajada ugu sarreysa la gaadhayo. Madaxweynaha dalka Ruushka Yusuf Stalin inankiisii cadowgii Jarmalka ahaya oo waa kabtan inankiisii, waxaa la odhan jiray Yakov Dugahashvili, Yakosh baa la odhan jiray, Yakosh, Yakov, I mean Yakov. Marka Yakov oo kabtana oo Yusuf Stalin dhalay waxa qabtay Jarmalka. Jarmalkana waxaa laga qabtay marshal, waa derajo sare. Waa marka waxa ay soo jeediyeen Jarmalku in inankan madaxweynuhu dhalay ee Yusuf Stalin uu dhalay in ay ku bedeshaan marshaalka laga hayo. Stalin kelmad taariikha oo bugaagta gashay buu yidhi, "I will not trade a marshal for a lieutenant," buu yidhi. Idinkoo laydinka haya marshal, ninkii ciidankiina ugu sarreeyey, inankaygoo kabtana ku bedelan maayo. Madaxweynihii dalka Ruushka ayaa wuxuu leeyahay inankayga haysta, sababta waa kabtan xagga derajada, kan aan idinka hayaana waa marshal oo waa derajada ciidanka ugu sarreysa, oo ninkaas Jarmal buu ahaa. Haddii madaxweynihii dalkaasi uu leeyahay inankii aan dhalo kabtana ama dila ama haysta, anigu ma sii kuma bedelanaya marshaalka ama marshaal generaalkan ugu sarreeyan idinka hayo. Taasaa wadaneed la yidhaa. Ma dhici lahayd maanta in madaxweyne Soomaaliyeed oo inankiisiiyo kabtana la hayo in dowlad kaloo marshaal naga haysaa, dowlad kaloo marshaal ka hayno, wuu ku bedelan lahaa, inankiisu soo daysan lahaa. Wadaneedu heerkaasay dadka gaadhsiisaa. Marka waxaan kula talin lahaa wasaaradda warfaafinta inay soo jeediyaan heesooyinkii guubaabadii, suugaantii guubaabadii ee soomaalinimada ahayd, lagana fogaado qabiilka. Qabiilkana waa waxa keenay, wariye Salwow, maanta Soomaali cadow kale ma leh, Soomaali dhexdeeda isku cadow tahay. Shacabku isma necba, laakiin madaxda ayaa irbadii qurunka ahayd ee qabyaaladii la daba socota. Lama karo haddii lasoo saaray dawo injection oo ummadda Soomaaliyeed lagu diro, qof walbo madaxda laga bilaabo qabya anti qabyaalad mid la yidhaa, anti tribe, anti kalaam baanu ku duri lahay. Laakiin taasi waxaa lagu helayaa madaxdoo daacad ku shaqaysa, ka fogaata nepotism iyo qaraabakiilka, wadaniyadda guudna ku shaqaysa oo sanad walba noo sheegta. Bal ka soo qaad kacaankii, inkastuu dee markii dambe dhibaato badan geystay, berigii hore marba isbitaal baa la furayey, jaamacadda ummaddaa la weyneynayey, wadooyin baa la dhisayay Xamar ilaa Saylac. Maanta maxaa la dhisaa? Kursiga iga kac iyo laaluush unbaa socda. Waar ummadda waxa loo qabto, hana laga baxo nepotismka. Taasi ayaan wadaniyadana aan ka odhan lahaa, ummaddu ha ka baxdo cudurka qabiilka, weliba madaxdu dad dalkana daacada ugu adeegaan. Somali nationalism is the only way out. Inagoo diinteenna haysana iyo daljacaylkeenna ayaynu isku duubnidaa kaga baxaynaa. Mahmaabaa maxay ahayd? "United we stand, divided we fall." Waar haddaynu isku wada tiirsannahay waan jiraynaa, haddaynu kala tafaraaruqsannahayna waan kala tegaynaa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, xadhigga Ilaahay wada qabsadoo ha tafaraaruqina. Midnimadu waxa keena madaxdoo daacada, ummadana daacada ugu shaqaysa, horumarka ay ummadda u samaynayaanna. Anugu madaxweynuhunu farxo bay ahayd marka uu projectiyo waaweyn ummadda u dhiso, laakiin inuu farxo maaha kursigan sii haysanaya. Noo tahay nasiib darro haddaynu Soomaali nahay. Waxaynu haysanay dowlad hore oo ahayd unitary state, oo maamulka dhamiba hal meel ku ekaa, dalka dhanna looga talinayay, waa dowladdii militariga. Way dhacday. 36 sanaa laga joogaa dagaalkii sokeeye. In maanta Soomaali ay isku haysato kursi iyo isjiidad waa wax laga fiican yahay. Run ahaantiina waxaan federal systemka laydhaa iyo unitary stateka inay dadku kala fahmaan weeye. Waxa loo samaystay federal systemkan awood qaybsi baa loo samaystay, inaan awoodda meel keliya lagu koobin. Dowladda dhexe ama central governmentku waxay iska leedahay arrimo u gaara oo ay ka mid tahay difaaca, lacagta iyo xuduudaha oo kale. Wixii intaa ka hooseeya dowladahan la yidhaa regional stateska ayaa qabsanaya. Innaga waxaad moodaa in ayna u kala caddayn dowladdii dhexe Iyo regional stateski iyo maamul goboleedyadiiya mid walba wuxuu xaq u lahaa ama powerka uu siinayay. Marka waxaan la yidhaha division of powerka ayaa even hadduu qoran yahay ayna ummaddeenu ku dhaqmin. Waana nasiib darra baan qabaa in 36 sano ka bacdi madaxweyne kasta oo yimaadaa ballanka uu qaadana una ka soo bixin. Diinteenna bayna faraysa, ballan haddaad qaaddo waa inaad ka soo baxdo. Madaxweyne kastoo meeshan yimaadaa wuxuu odhanayaa 4 sanaan meeshan joogayaa, afartii markay dhammaatana extension buu ku darsanaya. Taasina waa runtii waxyaalo dee maaragta in laga xishoodo ay tahay. Waxa kaloo ah wax laga xishoodo in muddo 36 sano ah aan beesha caalamka uun mar walbana dhexdhexaadiya wax noo qabta leena. Mahmaa Ingiriisiga waxay tiraa "Charity begins at home." War haddaad naxariista gurigaaga iyo ummadda Soomaaliyeed ka bilaabi weydo, nin kula derisa iyo dowlado kale waxba inooma qabanayaan. Marka runtii anigu waxaan ogahay ama ay Soomaaliduba og tahay, nimankan kuraasta inoo haya runtii aqoon way leeyihiin, laakiin waxa ku yar, ciddu qofku doonahaado, wadaniyadii iyo dad wax u qabashadii. Kursiga waxa loo fuulaa in dadka loo adeego. Marka waa nasiib darra un baan taa ku tilmaami karaa. Insha Allah waxaan u sheegayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexaba in ay sharciga raacaan. Qaar baa ku odhanaya meel dhexaa la isugu yimaado. Waxa ka horeysa in sharciga la raaco oo ummaddan Soomaaliyeed ee niyadda laga dilay ee mar walba kursigii laysku haysto, ummadda niyaddeeda la dhiso, empowering the people. Ummaddii Soomaaliyeed waa madax ishaysata iyo tuulo tuulaba tuulo kale weeraraysaa. Systemkani wuxuu u baahan yahay dad wadaniyiina oo ummadda wax u qabanaya een iyagu wax qabsanayn. Marka madaxdeenniibaa qofku doona haatee wuxuu batay ama ay u arkaan kursigan markaad fuusho jeebkana buuxso, ummad kalena ku cadaadi. Waxyaalaha in laga baxo uun baan wariye Salwo anigu soo ku talin lahaa, oo laga baxo in maamulka dalka hal meel lagu koobo oo wixii ay naga noqdaan unitary state oo marna marmarna la yidhahba tyranny. Marka waa in la helo checks and balances. Dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe way isla xisaabtamaan, waa hab xisaabtan. Waxay ku fiican tahay hadday meelu dunto meel kalaa kuu dhisan. Xataa dowladdii dhexe lafteedu waxa isla xisaabtamaya baarlamaankii oo dhinaca, dowladdii markaa shaqaynaysay oo dhadhaarka labaada, iyo maxkamaddii sare. Innagana sidaad og tahay mooye, saddexdani islamaba xisaabtamaan. Marmar saddexdiibaaba isku milmayaba, oo waxaad arkaysaa baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee la xisaabtami lahaa dowladda inuu isagu dowladdiiba wax kastay samaysa uu ku taageerayo. Taasina waa dhaqan xun oo soo jiray. Baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanku dowladday la xisaabtamaan. Su'aalo fara badan oon qabana way jiraan oo aan bal gadaal ka soo jeedin doono. Intaasaan su'aashaadii kaga jawaabay. Ugu dambeyn waxa weeye, waddankeena Soomaaliya ee dunidii ka hadhay dal in sidaynu ku gaadhnaa waa in strategy iyo plan uu jiro. Waxa ay taariikhdu xustaa madaxweynihii hore ee dee lixdameeyadii Tanzania, Julius Nyerere, ayaa wuxuu yidhi: "War waddamada inaga tegay, inaga gumaysi baa inaga tegay, waddamada inaga horeeya sideen ku gaadhnaa?" baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, wuxuu ninkaasi ku jawaabay arrin aad u cajiiba. Wuxuu yidhi: "We must run while they walk." Waddamada inaga tegey socod bay hadda ku jiraan, innagu waa inaan orodno. Qof socdoo kaa horeeya haddaa adna orod waad ku gaari kartaa. Soomaaliya, we have to run while other countries are walking. Soomaaliya waa inay hiigsataa inay gaadho, dhaaftana wadamada kale Afrikaanka ee dunida iyo kuwii kasii sarreeyaba. Marka waxa loo baahan yahay strategy sare oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyaduba inay dhistaan. The sky is the limit. Calankeenu wuxuu leeyahay xidig iyo buluug, cirkaa inoo xada. Marka Julius Nyerere markuu yidhi "We must run, we must run while they walk," war ninkaa horeeyo kaa tegay oo socda, orod adiguba wada. Soomaali waa in ay hiigsato inay gaadho, dhaaftana dalalka Afrikada kale. Wasalaam. Madax daacadana taa keeni karta.
Iyo weliba siyaasad degan oo waddankeena waxaa jooga ciidamo aad u fara badan oo dalal kale ka yimid oon berigii hore ka horreynay. AMISOM waxaan la idhaa in ciidamada dalkeenna la tababaro, ay la wareegaan ammaanka dalkeenna. Askariga Soomaaliyeed niyadda ayaa ka xun markuu arko Burundi, Nigerian, balaayo isagii waddankiisii u ilaalinaysa. Xoogga dalkana ha la dhiso ayaan kusoo gebagabaynayaa si ammaanka dalka ay ula wareegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida kulmi doono, waa Doctor Yuusuf iyo Suxufi Salo. Doctor Yuusuf, aadan kaaga mahad celinaya sidaad noogu qeexday arrimaha Soomaaliya iyo sidaad Soomaali fariinta ugu dirtay. Barnaamijkan waxaa idin kaga imaanaya barnaamijka arrimaha bulshada magaalada Stockholm, waa Suxufi Salo, Stockholm, Sweden.
Isma soorya gobanimo, Soomaali haddaanahay sinji baan u leenahay. Isma soorya gobanimo, Soomaali haddaanahay sinji baan u leenahay.